Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah suxufi samafale caan ku ah ka shaqaynta arrimaha samafalka ee Somalilan ayaa shalay mar kale lagu xiray maamulka Somalilan, gaar ahaan magaalada Berbera. Inkastoo aanan si cad loo shaacinin sababta rasmiga ee ka dambaysa xarigiisa, haddana warar kala duwan ayaa soo baxaya. Cabdimaalig ayaa 22-kii Maarso ka baxsaday magaalada Burco oo uu deganay, kadib markii uu sheegay in uu helay war sheegaya in la xiri doono Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa uu muddo dhowr maalmood ah ku sugnaa deegaanka loo yaqaano Bohol, balse qoyskiisa iyo dad kaleeto ayaa ku qanciyey in uu dib ugu soo laabto magaaladiisii Burco. Cabdimaalig Muuse Coldoon, walaal, wax dhiba ma jiraan ee dadkaada dhinac ka raac, marka aad wax dhaliilaysana si asluubaysan u dhaliil, ayuu kula taliyey walaalkiis Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. Xafiiska Cabdiraxmaan Cirro wuu ku furan yahay, wixii aad qoonsato waad ula tegi kartaa. Waa nin wanaagsan oo deggan, dadkana dhegaysta inta ay hadlayaan. Intaas kadib Cabdimaalig waxa uu ku soo laabtay magaalada Burco, hase yeeshee shalay ayaa lagu xiray magaalada Berbera kadib safar uu kaga yimid Burco. War soo baxaya ayaa sheegaya in xadhiggiisu la xidhiidho faallo uu ka bixiyey warbixin ay Aljaziira Carabiya ay baahisay oo ku saabsaneed qaxootiga reer Gaza. Mowqifka Coldoon iyo jawaabta xukuumadda. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa si adag uga falceliyey warbixintaasi, isaga oo yidhi: waxaan ka soo jeednaa Soomaaliya, wasiirkana nama matalo, waxa uu matalaa dowlad calooshiis u shaqaystayaal ah. Reer Falastiin waa walaalahayna, dadka Gazana waxa ay sii ahaan doonaan kuwa samir iyo adkaysi ku jooga dhulkooda. Inkastoo aynu laamaha amniga si rasmi ah u caddaynin waxaa lagu haysto Coldoon, haddana hadalkiisa ayaa la rumaysan yahay in uu sabab u noqday xarigga loo geystay. Taageeridda xisbiga Waddani ee Coldoon u fidiyeen. Xisbiga Waddani ee hadda talada haya ayaa horay marar badan uga hadlay xarigga Coldoon xilligii uu xukuumaddii horeete ee Biixi, iyaga oo xariggiisa ku tilmaamay sharci darro iyo midaana loo tiigsanin sifa sharci ah. Hase yeeshee mar kale xukuumadda Ciro ayaa xirayso Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa uu markaasi xisbiga sheegi jiray in xadhiggiisu ka hor imaanayo xorriyatul qoolka ee qaanuunka damaanad qaadayo ee dadka reer Somalilan. Cabdimaalig waxaa lagu haystaa aragtidiisa iyo xorriyadda hadalka ee uu cabbiray, taasi oo xaq u leeyahay muwaadin kasta ee dastuuriga, waxa uuna xaq siinayaa in uu wax dhaliili karo ama uu taageeri karo. Xarigiisu waa sharci darro, waxaana ugu baaqaynaa cid kasta ee qafaalatay in ay sii daayaan, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis, oo markaasi ahaa xogyaha cadaaladda ee xisbiga Waddani 2 sano ka hor markii la xidhay Cabdimaalig Coldoon. Taariikhda xarigga Cabdimaalig Coldoon. Inta la xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa horay loogu xidhay eedo la xiriiro magacdil iyo faafin been abuur ah oo la sheegay in uu u geystay iskuulka loo yaqaano Abaarso iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Eedahaasi oo marna lagu xukumay marna lagu waayey. Colaadda u dhexaysa Coldoon iyo xukuumadda Somalilan ayaa bilaabatay sannadkii 2017, xilliga uu taageero u muujinayay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya ee la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo marka ahaa suxufi madax bannaan. Taageeridaas kadib waxa uu bartilmaameed u noqday xukuumadda Somalilan, taasi oo keentay in marar kala duwan Cabdimaalig Muuse Coldoon la xiro. Dhinaca kaleeto, taageerayaashiisa iyo ururada u doodo xorriyadda hadalka ayaa mar kasta ku doodayo in xadhiggiisu yahay mid siyaasadaysan loona adeegsaday Cadaadis lagu caburinayo saxaafadda iyo aragtida madaxa bannaan. Waxaa la filayaa in arrintani ay sii xoojinayso doodda ku saabsan xornimada saxaafadda iyo xadidaadda xorriyadda hadalka ee Somaliland. Hase yeeshee, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa mar kasta dhaliili jiray dowladda maamul goboleedka Somaliland. Hase yeeshee, markii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay oo Cabdimaalik taageerto xarigiisa, ayaa mar kale waxaa la sheegayaa Cabdimaalik in ay xarigiisa ayada ay qayb ka tahay, maadaama Cabdimaalik inta badan uu soo bandhigi jiray runta ku qarsoon maamul goboleedka Somaliland. Hase yeeshee, mar uu iskuulka Abaarso si adag u daleeceeyey ayaa Muuse Biixi, waa madaxweynihii horeetee, oo aad uga carooday, maadaama uu iskuulkaasi inta badan uu ku eedeynayay in lagu barto dhaqan xumada iyo dad ajaaniiba oo inta badan ay gaalo u badan yihiin macallimiinta ay yihiin iskuulkaasi wax ka bar. Hase yeeshee, Cabdimaalik Coldoon ayaana la dhegaysanin warbixintiisa, maadaama Cabdimaalik Coldoon uu yahay suxufi aad iyo aad looga yaqaano geyiga Soomaaliya. Hase yeeshee, Cabdimaalik ayaa inta badani noloshiisa wuxuu la kulmaa xarigyo, jildil iyo qoyskiisa uusan in badan uusan la qaadanin, maadaamuu yahay Cabdimaalik inta badan qof ka soo horjeedo in aanan qofka bili'aadanka xorriyaddiisa laga qaadin. Hase yeeshee, mar kale dowladdaani curatay ee Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ka yahay ayaa mar kaleeto Cabdimaalik xarig loogu geystay magaalada Berbera shalayto. Hase yeeshee, Cabdimaalik Coldoon ayaa ilaa haddeertaan garanaynin waxaa loo daba taagan yahay dowladaha doonaya Cabdimaalik Coldoon in uusan hadlin oo ka aamuso arrimahani. Ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegayaan warbaahinada in Cabdimaalik Coldoon qudhiisa la doonayo in laga masaafuriyo magaalada maamul goboleedka ee Somaliland. Hase yeeshee, Cabdimaalik Coldoon ayaa doonaya markaani inuu iskaga ambabaxo magaalada Hargeyso, maadaama uu ku dhibaatoonayo in badan oo magaaladaasi oo degna. Hase yeeshee, walaalkiisa Cabdiraxmaan Coldoon ayaa sidoo kaleeto wuxuu u sheegay in Cabdimaalik haddii uu wax dhaliilayana uu ka fiirsado waxyaabaha uu dhaliilayo, haddii aysan waxba dhaliilayninna warbaahinada kaleeto ama wariyaasha kaleeto ee jooga magaalada maamul goboleedka ee Hargeyso in sida ay ugu dhaqan yihiin si lamida inuu ugu noolaado. Hase yeeshee, cid colaad si gooniya u qabto ma jirto Cabdimaalik Coldoon, laakiin asaga ayaa iska dhaadhiciyey Cabdimaalik Coldoon in ay colaad u qabto maamul goboleedka Somaliland. Madaxweynihii horeete Muuse Biixi ayaa in badani Cabdimaalik Coldoon la taliyey, waxa uuna siiyey fariimo asaga anfacayo si uu u joogo maamulka Somaliland. Hase yeeshee, halda waxaa xilka hayo maamulka Somaliland Ciro. Cirona qudhiisa waxaa laga yaabaa Cabdimaalik Coldoon inuu la fariisto, maadaama Ciro uusan diyaar u ahayn Cabdimaalik Coldoon in uusan waqti xaadirkani xabsi ku sii haynin, maadaama horaantii Cabdimaalik Coldoon uu ahaa shaqsigii ay u doodayeen xisbiga Wadani. Wixii ku soo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigo biidnillaahi kariim. Halkaani waa Bidhaan. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?